محمد أمته خيرة لكل القرون مع الزمر.
لا كالبشر بل هو يغوت بين الحجر.
فمنهم شموس كأصحابه فكالغوث الجيل عبد القادر.
Weriye Saadaam Cabdulla Siyaad oo ka tirsan bahda warbaahinta qaranka ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, gaar ahaan beerta xorriyadda ee Khaliif Xasan Kaafi. Waxaana soo dhoweynta u sameeyey dhallinyarada caasimadda Dhuusamareeb, iyagoona ku dhiirageliyey shaqada uu u hayo shacabka Soomaaliyeed oona uga soo tabiyey warbaahinta qaranka.
Inaan soo dhoweyn iyo tarxiibin aan u samayno nin runtii aad iyo aad noogu qaaliya, gaar ahaan haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo inta badan aad wada garanaysaan, dalkan iyo diintaannadana runtii wax badan usoo qabtay, haddana u haya, halgamaa ah runtii, dalkeennana uu ku yaryahay ama naadir uu ku yahay qof isagoo kale ah shaqooyinka uu haya marka la fiiriyo. Waa weriye Saadaam Cabdulla Siyaad aa ujeedaan halkan fadhiya oo howlo shaqo maalmahan halkan caasimadda Galmudug u joogay, ayaa qayb ka mid ah ama labeynta dhallinyarada magaalada Dhuusamareeb waxay isla garteen qayb ka mid ah inay soo dhoweyntaas u sameeyaan, ku dhiirageliyaan shaqooyinka uu noo haayo runtii ka dhalinyaro ahaan.
Dhammaan akhyaarta meesha soo iskugu timid iyo wariyahanaga khaasatan, annaga waa si gooniyahan ugu faannaa Sadaam. Daacaddii waxaa waaye nin halgamaay ah waaye. Magac kaloon hadda ugu yeerna ma weriyanimo maahana, halgamaay waaye Sadaam. Waxaan dhihi karnaa nin dhallinyaro ah oo saakasoo u dhiiraday u dhiira karaahna aad uu yaryahay. Ma jiro dhihi mayno, rag badan oo dhallinyaro ah oo jiro aan ognahay, laakiin raggu soo u wada dhiiraday sidii Sadaam u dhiiraday rag uma wada dhiiri karo. Marka waxaan leenahay Sadaam, waxaan rajaynaynaa saan galabta halkan kuugu soo dhoweynay oo aan rabno inaan wax kale haddaana kuu awoodin aan kuu niraanno, waad mahadsan tahay shaqada aad qaranka u hayso, dalka iyo diinta iyo dadka aad u haydo. Waxaan rajaynaynaa kilbyadanadaanu markay gaaraan madaxdanadii dalka inay ayaguna sidoo kale kuu abaalmari doonaan. Marka waxaan kuu rajaynaa Ilaahay inuu shaqada aad haydo kugu asturo.
Kay Saadaam oo galabta waxaan kusoo dhaweynaynana, waxaan leeyahay Saadaam oo soo dhawow. Waxay runtii ka turjumaysaa midaanu inay dadka ku jecel yihiin, inaad meel wanaagsan ku soo aaday, khiyaar ku jecel oo aad iyo aad ku dananaysa inay gobolka joogaan, kaa soo horeeyaan. Runtii markii aa la socotaanba, Saadaam wuxuu kaalin weyn ka qaatay inuu dagaalka lagula jiro khawaarijta iyo soo gudbinta xogta dagaalka la xiriirta inuu si fiican u soo gudbiyo, arrimaha diiniga ah oo aad aragteen oo khayrigaana uu soo gudbiyo. Waana kaalin weyn oo runtii qof kasta aysan qaadan karin. Marka waxaan leeyahay ammaan gaar oo ku qabaa arrintaas. Waan u mahad celinaynaa sida uu qayb uga qaatay arrintaas iyo inuu waddanka u shaqeeyo. Haddana TV-ga qaranka oo ahayd meeshii waddanka xogtiisa lagala socday ayuu waxa waaye wariyaasha ugu weyn qayb ka yahay, oo waxa weeye halkaas uu ka soo gudbiyaa arrimaha wanaagsan ee dalka loogu shaqaynayo.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan ku sugannahay caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, inaan ku soo dhoweyno halkan xaflad yaroo kooban oo aan u samayno walaalkeen wariye Saadaam Cabdulla Siyaad, oo ah nin aad u qiimo badan kana mid ah dadka qaranka Soomaaliya u shaqeeya. Haddii aan lahayd telefishinka qaranka Soomaaliya inuu ka mid yahay wariyaashooda ugu muhiimsan ama ugu codka dheer ama wax u soo tabiyo, iyo haddii oo lahay warbaahinta khayriga oo kala duwan inuu khayraadka uga soo gudbiyo dadka Soomaaliya, khayraadkaasoo nacfi adduunya mid aakhira u laba intaba. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhawownaan wariyaha caasimadda Galmudug. Runtii waa markii hore jaanis isu helna inaan soo dhaweyntaas u samayno isaga iyo wixii ragga lamidka qaarta kale ah ka shaqeeya warbaahinada qarankana u shaqeeya, ummadda Soomaaliyeed oo wanaagga jecel iyo dariiqada Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi inay kor noqotana jecelba, inaan sidoo kale usoo dhaweyno haddii Ilaah yidhaahdo. Meesha aan ku suganna hadda waa tana, waa beertii xorriyadda oo Dhuusamareeb ka mid ah. Bartaasaan kusoo dhaweyna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay wariyaha waa kaaga mahad celinaynaa khayrka si aad uga faafiso deegaanadan Soomaaliya, geyga Soomaaliya oo dhan, weliba khayrka loo baahnaay Oo ah ku tacalluqa waxyaabihii qof dadka u ahaay, haddii waxyaabaha diiniga ah, maxaafilta diiniga hadday dhacayaan, iyo siyaaraadka loo sanawiga iyo caamiga ah iyo kuwa aan waqtiga lahayn intaba si usoo tabiyo, oo weliba ah sida shuruud la'aanta, waa uga mahad celinayna haddii Ilah yidhaahdo. Waxaan kaloon uga mahad celinaynaa ragga khiyaarta qaybo ka mid oo noo yimid, oo raggii dhallinyarada magaalada ka mid ah iyo intii sida kale booqashada noogu timid intaba, rag kale booqasho noogu yimid intaba, sida meeshaan quruxda badan xafladdan usoo camirnay. Runtii qofka markuu wanaag ka shaqeeyo in wanaagsan tahay la yidhahdo waa sharciga islaamka ayaa qaba, waana wax wanaagsan. Waan uga mahad celinaynaa Saadaam iyo rag lamidka sida ay uga shaqeeyeen, weliba qaybta cadowga ummaddan Soomaaliya, nimankan khawaarijta ah, si ay ummadda xumaantooda ugu soo tabiyeen oo dadka qaar ay weliba aysan ku dhiiran karin. Aan isleeyahay laba sababood markii loo fiiriyo, sabab rabitaan ay rabaan ay tahay iyo sababid baqdin ku saabsan. Labadana sharciga islaamka waa nahiyo. Waxa weeye qofka bini'aadanka waxaa la rabaa xaqa inuu sheego. Qof bini'aadan oo nool 9 bilood ku dhashay inuusan ka baqin, haddii kale waxa laga yaaba in cuqubaad uga timaadaba, waa suurtagal ay noqon kartaa. Sidaas darteed marka siday usoo tabiyeen halgankii lala galay lagula jiray oo dheeraay oo weli hadda socda.
Isagoona ugu baaqay in ay dhallinyaradu ka qayb qaataan ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab.
Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafka halkan ku wada sugan oo halkan iskugu yimid siday aniga ii soo dhawey lahaayeen. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinaa walaalkay Khaliif Xasan Kaafi oo uusan ii sheeginba soo dhoweynba, laakiin iyiri keliya beerteedan kugu casuuma. Marka waan kaga mahad celinaa. Midda kalene, horta aniga ma mudneen in sidaan iyo si lamid ah horta lii soo dhaweeyo. Inta aad sheegteen oo ah u adeegidda dalka iyo diintana waa mid Ilaahay nagu waajib yeelay. Ujeedka aan miidiyahan u soo kalna waxay ahayd markii aan arkay in nimankan magacyada badan oo waxaa waaye ku abtirsada kacankudhigiliya weynaa ee Maxamed Cabdiwahaab, macnaha moogtahay magacyo jarjaran in lasoo adeegsado lama rabo. Ninkaas waa ninkii Ardul Xijaas dulaan ku qaaday, muslimiin badanna ku laayay. Maanta Abu Zubeer iyo waxaa waaye rag fara badan oo lamid ah oo maanta baktiyo khawaarij ka tirsanaa, waa ayadoo maanta 100 sano kadib ay ku abtirsadaan dhalinteena dhahan waxaa ku abtirsanaynaa Abu Zubeer, waxa uu ahaa nin diinta waxa uu usoo halgamay. Marka ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdiwahaab wuxuu la mid yahay Abu Zubeerka maanta dadka laynaaye iyo Axmed Diiriya iyo Caldheer maanta la mid yahay. Marka in afkaartii kacangudhigil Maxamed Cabdiwahaab ummadda aan uga digo ayaan ujeedka ugu weyn waxay ahayd inaan waxa waaye media usoo galo. Waan Ilaahay mahadii in maanta ummaddii waxa waaye aad u fahmeen afkaartii kacangudhigil Maxamed Cabdiwahaab. Dalkaanna sidaan ognahay ma degaayo ilaa dalkan laga ciribtiro afkaartan kacangudhiglahaas oo Maxamed Cabdiwahaab oo maalin kasta dalkeena iyo dadkeena lagu gumaaday. Askarta waa ay fahmeen, waa aragteen maalin kasta in nebiga la ammaanayo, maalin kasta waxaa waa in qur-aanka la akhrinayo. Dadka sidii hore 30 sano ka hor ayay u laabanayaan. Haddaa arki jirteen badeeca dhacday ayaa dalka la soo gelshay, diin dhacdana waa la soo gelshay. Waa intaas la ogaa iyada nafteeda. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dhammaan dadka halkan waxa waaye igu casuumay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Reer Dhuusamareebeed waa raggii waxa waaye halkanka jihaadiga ah oo khawaarijta yacas ka dhaaway. 2008-dii xilligaas waxaan ahaa xerow waxa waaye Sheekh Abigar, masaajidka Sheekh Abigar, suuqa xoolaha kitaaba ka raaca jira. Waa maqli jira Dhuusamareeba xabad ka socotaa oo Ahlu Sunni u dhexayso, anoo aqoon u lehena xaadii dhaqaaqi jirtay. Saan ugu faraxsanaa keliya in khawaarijtii waxa waa la iska dhiciyo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta weligeen waa idinku aqiin waxa waaye inaad dhiirataan. Midda kalena Soomaaliyiin waxaan leeyahay haddaa Galgaduud dhihi jirteen waxa waaye beer ma lahan. Maanta anaa dhex taagan qarihii iyo cambihii iyo mooskii iyo waxa waaye lintii. Walaalkeen Khaliif Xasan Kaafin waa mahadsan yahay siduu halkaa ugu hergeliyey, waana idin leeyahay waa mahadsantihin insha Allahu tacala.